Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa aniga oo Maxamed Cabdi Baniin ah. Waxaan u mahad celinaynaa gafanayaalkii oo Kenya oo berga gafanihii Wajeer Axmed Cabdulaahi noo siisay jagasara oo midaan haddaan ka hor aan weli aan helin. Waa ku mahadsanyihiin 100%. Ninkana Axmed Cabdulaahi jagadeeda waa nin qaymo leh, waa nin u qalma, waa nin macno leh. Waxa Kenya oo dhammaal ugu soo dhex baxay oo loo doortaas qabaa, waanu ku mahadsan yahay 100%. Khayr Allaha siiya, Allaha garab gala. Wixiis dibidda ka keena oo dalkiisa Kenya u keena, Wajeerna waa meeshiisi, waa un keenaa, waana inays xibin xoog leh aas u keenaana waa nala tahay. Khayr iyo baraka Allah uga dhiga. Unuun waa ku kabannahay, waanu ku mahadsan yahay, waanu mahad celinaynaa.
Waxaa la yidhaha Maxamed Baashan Khaalid Faarax. Waxaan ahay nin reer Mandheera ah. Jiir arrinta maanta loogu dhawaaqay inaas istaahilo horey ma ogen. Maantadan hadalhaysaan hayne yaa waxaa ku jiri dagoodii 20 sano wax ka weyn, nimaas gugiisa 20 sano ka weyn oo Jiir la garaadda ma jir. Marka tan waa mid aan sugaynay, Ilaahay aan ku mahadinaynaa marka koobaad, marka labaadna waxaan ku mahadinaynaa dowladda Kenya. Waxaa labaad aan ku darsanaynaa, Jiir waa aragnay raganimadiisa, waxaas daah saariya ma aha, iyo cadaaladnimadiisa iyo odatinimadiisa. Waxgaradka waaba og yihiin, kasgaabkana maanta ay arkeen iyo intii da'dooda yarta, dhalinyarta professionalka oo luqunta jilacsan oo hadda soo koraysa. Waxaa la yidhi ninkaa fiican waa lagu daydaa, ninkaa xun waa laga faanaa. Inay wiilkaas ku daydaan ayagana ka codsanayna.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynhayaa chairman governorha markan dambe laba mar labaad la soo doortay oo horay aan u aragnay, oo nin waxqabada ah, oo nin muuqda ah, oo nin muctarafa ah, oo nin aan nuqaano ah, oo nin loo hanwen yahay ah. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar saddexaadna ha soo noqdaanu leenahay. Waan hambalyaynaynaa, waan taageeraynaa Jiir. Magacaygu waa Cumar Cabdi Faarax Cumar Jeelle. Jeegadan waxaanu aragnaa waxaa weligeedna soo maray, waa jaanis aan in badan sugaynay waaye, in badan aan sugaynay oo 100 sano, 100 qarni aan u soo maqnayn waaye, oo u baahnayn waaye, jaanis loo baahnaa waaye, waana loo sii baahan yahay, waanaan u baahnayn.
Aniga waxaa la yidhaha Calas Xuseen Isxaaq. Waxaan ka hadli rabaa arrintii barga gafanayaalka ay ku tartameen oo nin reer Wajeer ah oo gafana as ku guulaystay. Arrintaas aad iyo aadaan gacan u siinaynaa. Kenyaanka kale inaan la mid nahay oo Kenya madaxweyne qof kastoo qabta cid aas yahay ba aas qaban kara ay arrintaas tusini, gacanaan siinaynaa. Waxbaa u soo kordhini, magac weyn ay keeni, maadaamaba Kenya dhammaale ninka aas madax u noqday, magac weyn ay keeni. Aaday u fiicanta arrintaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nabadoon Muumin Xaamud oo ka mid ah shacabka Wajeer. Waxaan joogaa countiga Wajeer. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oona soo dhaweyneynaa doorashada ka dhacday maanta magaala madaxda Kenya, Nairobi, oo u tartameen His Excellency Axmed Cabdulaahi Jiir, COG chairman, in aad gabanayaasha chairmankooda noqdo oo ku guuleystay maanta 5ta saac. Arrintaas waxaan leenahay hambalyo, waana soo dhaweyneynaa. Annaka shacabka North Eastern haddaan nahay, waa ninkii ugu horreey oo Council of Governors ama 47da county chairman ka noqdo. Waa markii ugu horreysay oo nin Soomaali ah chairman ka noqdo. Waxaan ogsoonnahay in badan devolutionka markaas bilaabanay 15 sano kahor, 2013kii, first of governors ninkaa markaas Wajeer ka soo galay waxaa sahay governorga ugu horreey oo ka bilaabay countiga Wajeer laami baa sahay. Maantana wuxuu Ilaahay u qadaray inuu noqdo ninka ugu horreeyey oo Soomaali ah oo Council of Governors chairman ka noqdo. Marka reer North Eastern haddaan nahay, arrintaas waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Gobolka Waqooyi Bari guud ahaan North Eastern arrintan isbeddel weyn bay keeni doontaa. Dadkii la liidaya ama la yasaya ama Soomaali ay yihiin lalahay, arrintan isbeddel bay keenaysaa. Dadka ummadda aan la degan oo Kenyaankana waxay ogaani doonaan in Soomaalida ay waddanka wax weyn ka tahay, waddankaana aad hogaamin kara nin kasta oo cilmi leh aad hogaamin kara. Marka waan soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay, waxaana leenahay hambalyo His Excellency. Waxaan leenahay shaqadaas maanta loo dhiibay, Ilaahay xilkaas ha kuu fududeeya, Allah kugu asturaan leenahay. Aad baan ugu faraxsannahay.
Bismillaahi. Anigoo magacayga aas yahay Isaaq Maxamuud Cilmi oo Isaaq Gaab ku magac dheer, Tartankii maanta lagu tartamay chairmanka gafnayaalka oo Soomaalina maaragtay dadkan reer countrygun hayn jireen, maantana nin Soomaali ee gacanta aad u soo galay, waa ku faraxsannahay. Isagana jagadaas culeyska badan oo Kenyaanka oo dhan ay isku leeyihiin oo loo dhiibay, inaas Ilaahay ku ceebtira, reer Wajeerna aas u qadimo oo maaragtay sida hadda xoogaaga oo magaalada ay tahay ka bedelo. Taasaan iyada ee ugula dardaarmaa. Insha Allahu tacaala guulayso oo weligaada guulayso. Marka guul iyo kheyraan ku rajaynaynaa, weligaaba jiro joog.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ani waxaa la yidhaha Xuseen Cabdi Khayli Aamin la yidhaha. Waxaan ka imaaday meel yidhaha Basani aan ka imaaday. Howshii barga la galay oo Kenya gafnayaalkii barga tartan loo galay oo Axmed Cabdulaahi la siiyey oo Soomaalida xaggeed ka helay, waa ugu mahadcelin, waa ugu mahadcelinaynaa. Guul Allaha siiya. Magaaladii laga soo doorto Wajeer Countyna si fiican ha u soo fiiri. Wixii ka haddaan hore ka halaabina haddana ka dhammaystira. Khayr lahaasi, khayr lahaasi, waan ku mahadcelina. Xilkii Soomaalida barga loo magacaabay oo heshe, waxaan u arkaa inay guul tahay oo ismafal tahay oo nimaan geed la gaarin murla gaarta geedan hadda kore aan la gaarin in barga la gaaray la tani.